Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba, waxaan idinku waa mar kalaan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Ilaahay subxaana wa tacaala amuuraheena san hainoo ofiyo, shar oo dhan ha inaga xijaabo, dalkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Intaa ka bacdi, maanta barnaamijkeenu waxa weeye booqashooyinkii labada mas-uul iyo dhagarta ku duugan baynu wax ka odhan doonaa, insha Allah. Laakiin inta aanan waxa weeye, maxaa ku rahdaa, qodobadaas aynaan u gelin, insha Allah bismillahi kariim, waxaan rabnaa inaan idin xusuusiyo, insha Allah, muddo waxa weeye ayaamahan intii ahaa sidii doorashada u dhacday, dadaalku waa yara, aniga xaggayga xoogaa mashquul baa jiray. Kolley waqti dheer baa ina sugaya, waqtigaa dheerna aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu dee ay noqonaysaa inaynu, insha Allah bismillahi kariim, full gas inaynu waxa weeye, maxaa ku rahdaa, aynu samayno, insha Allah, awooddeena oo dhan inaynaan waxba ka hakran haddii Allah awoodda le ogolaado. Marka waxa weye waxaynu ku dagaalami doonaa sanadkan, insha Allah bismillahi kariim, iyo sanadaha soo socdaba YouTube-ka, insha Allah. Marka waxa weye, maxaa ku rahday, marka aad aragtaan, insha Allah, YouTube-ka hala sii gudbiyo, hala share gareeyo, waxa weeye marka ha lala soo xidhiidho, insha Allah bismillahi kariim. Waynu isku xidhaynaa, khadadka ayaynu isku xidhi doonaa haddii Alla yari. Intaa kabacdi markaan usoo noqdo, waxaan kaloo aan bogaadinayaa halgamayaasha waxa weeye runtii dhalinyarada iyo waayeelba isugu jira ee u taagan badbaadinta dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik, Allah idin barakeeyo, yaan la daalin, insha Allah biidni illahi kariim. Waynu guulaysanaynaa biidni illahi kariim. Waxayna tahay arrintani waxa weeye testi inaga laynagu eegayo, waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii isbeddelka dhacay iyo waxa weye, maxaa ku dhahday, inqilaabkii, ma garanaysaa, lama soo shisheeyu ay soo maleegeen, waxa weeye aynu ku weynay madaxdeenni qaranka ee qiimaha badnayd ee shantii sane ayna soo hogaaminaysa aynu jeclayn. Waxaa la rabaa inaynu soo celino mar kale, inagu aynu soo ceshanno, insha Allah bismillahi kariim. Innagayna wax waliba inagu xidhan yihiin, hantiilayaasha dalku waa shacabka. Waxa weeye waxa ayaan darro ah in, magaranaysa, inagoo nool maaragtay ciiddaa ka badan oo maanta daafaha caalamka kala joogna in dalkeenii dowlado shisheeye ay u taliyaan oo awaamiirta ay waxa weye, maxaa ku dhahdaa, ay soo dhiibaan lagu xukumo dalkeenna. Waa wax aad iyo aad iyo aad oo ayaan darro ah. Marka waa inaynu baraaruga halkaa kasii wadnaa, halgankana aynu isu taagnaa dhammaanteenba. Intaa ka bacdi, walaalayaal, haddii aan gudagalo waxa weeye booqashooyinka labada mas-uul ee Kenya iyo Imaaraadka dhagarta ku duugan, runtii waxa weeye de waa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, waa ma garanaysaa, qofkan waxa jooga garani waxa soo socda ma garto. Kenya iyo Imaaraadka waa kuwaynu naqaanay, waa kuwii dalkeena waxa weeye curyaaminayey, waa kuwii dekedaheenna xidhanayey, waa kuwii, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, badaheenna boobayey, waa kuwii deegaamadeenna sheeganayey, waa kuwii, ma garanaysaa, ma hogaamiyayaasha qowlaysatada aynagu dhex beerayey ee awaamiirta siinayey ee qarankeena kasoo adeejinaya inagu soo dirayay, kuwii weeye. Marka waxay inoo sheegeen madaxdu horta kow labada mas-uulba, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weye ninka la yidhaaho Aadan Madoobe, waxa weeye waxay inoo sheegeen inay yihiin Axmed Madoobe iyo Deni, shagadii Axmed Madoobe iyo Deni in ay waxa weye, maxaa ku rahdaa, shaqadii ay sii wadaan oo ay iyagu maanta waxa weeye ay magaranaysa xilkii kala wareegeen ayaa horta inoo sheegeen. Marka waxa weeye waxa ay tahay, walaalayaal, inaynu ku bare bal haddii aynu isdul taagno waxa ay qabteen ama ay magaranaysaa, maxaa ku dhahday, runtii lagaha maaragtay aynu isweydiinayno maxaa kusoo beegay inay isku mar ay waxa weye midna Kenya u dhoofo, midna Imaaraadka u dhoofo. Runtii waxa weeye labadaba waxa weye, maxaa ku waa lasoo update garaynayey, maadaama barnaamijkii cadowgu uu guulaystay, shaqooyinka laga doonayo ayaa awaamiirtooda lasoo siinayey iyo magaranaysa waa lasoo borograaminayay. Marka aynu soo duuduubno, waxaynu ka arkaynaa halkaas, walaalayaal, in aynu in badan guuxa shacabku ay magaranaysaa, dhinacna aynu ka arkaynay qaadkii baa lasoo fasaxayaa, dhinacna aynu ka arkaynay sirdoonno caalamiya iyo dowlado shisheeyo aynu cadownahay ayaa waxa weye lala kulmay. Mararka qaarkoodna waaba loo dhoofay oo waxa weye, maxaa ku dhaha, dalaal kale la tegay, waynu maqlaynay. Waxaasoo dhami waa suurtagal. Waayo labada magaalo ee Nairobi iyo maxaa ku dhahda Dubay waa xarumaha waxa weye, maxaa ku dhahda, dunida saddexaad ama qaaradda Africa iyo Asia meelaha laga maamulo waa Dubay iyo Nairobi weye. Africana meesha saldhigga ah ee ay maamulaan hay-adaha, magaranaysa, ama sirdoonada.
Caalamiga caalamku waxa weeye waa Nairobi, bariga dhexe iyo Asiana meesha ay fadhiyaan waa Dubay weye. Saa darteed waxa weeye labaduba waa laba, magaranaysa, maxaa ku dhahday, xarumood oo waxa weye calooshooda shaqaystayaasha iyo qowleysatada iyo, maxaa ku dhahda, dadka waxa weye, maxaa ku dhahda, dowladaha soo koraya dhibaateeya ay ku sugan yihiin. Marka waxa weeye wax kale looguma yeedhin, waxaa loogu yeedhay awaamirtii, magaranaysa, looga maaragtay loo taageerayey, loo maalgelinayey, magaranaysa, maxaa ku dhahday, loo soo saarayey, ee dowladnimadana loo curyaaminayey, si in lagu update gareeyo oo awaamirta la siiyo. Taa ayaa horta meesha ay, magaranaysaa, runtii ay u tageen. Waxaynuna ka arkaynaa waxa weeye iyaga dhaqamadooda aynu ka arkaynaa. Aadan Madoobe tusaale ahaan haddaynu usoo qaadano, wuxuuna yidhi waxaan soo wadaa qaadkii baan soo fasaxayaa. Wuxuu inoo sheegay inuu cadow Soomaaliyeed yahay, oo waxa weye, maxaa ku dhaha, sida ay Kenya cadowga ummadda Soomaaliyeed u tahay inay cadow Soomaaliyeed isaguna uu yahay. Wuxuu inoo sheeganaya wadaad buu inoo sheeganaya, Sheekh Aadan Madoobe buu inoo bixinaya. Qaadku ma xalaal baa, walaalayaal, mise waa xaaraan? Shay xaaraana oo aan wax nacfiya laga helayn, oo dhaqaalihii dalka baabi'inaya, oo dadkii aanay ka shaqaysan karayn, oo qoysaskii burburinaya, oo akhlaaqdii burburinaya, oo diintii burburinaya, inuu isagoo magac Sheikh Aadan Madoobe sheeganaya inuu yidhaahdo waan waxa weeye, maxaa ku dhaha, soo saxeexayaa. Ummadda Soomaaliyeed horta intaasaa ugu filan, ummadda Soomaaliyeed intaa ayaa ugu filan. Xasan Sheikh laftiisu in laga sheekeeyo oo la yidhaahdo waxa weeye, maxaa ku dhahday, wuxuu la kulmay, waxa uu tegey Talaabiib, waxa uu la kulmay waxa weye, maxaa ku dhahday, madaxda Yuhuudda, waxa weeye waa islogic weeye. Waayo hadda ka hor bay inoo sheegeen, hadda ka hor bay inoo sheegeen inay Xasan Sheekh la kulmeen, ayna u tahneedeeyeen, ama sirdoon ha u soo dirteen oo Nairobi ha kula kulmeen, ama ha qaateen oo waxa weeye Talaabiib ha la tageene. Waxa loo tegay Nairobi iyo, maxaa ku dhahday, meesha la yidhaahdo, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, Dubayba, waxa weeye waa in lasoo update gareeyo. Waxa soo update garaynayaana Imaaraadna maaha, Kenyana maaha, waa dowlado ka waaweyn oo ay Kenya iyo Imaaraadka u shaqeeyaan weeye. Marka waxa weeye waa raadgadasho, waa lagu raadgadanayaa Kenya iyo Imaaraadka, waa lagu raadgadanaya. Walaalayaal, waxaynu aad iyo aad uga xunnahay, maxaa ku dhahday, Madaxweyne Xasan Sheikh oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, la sheegay inuu COVID-19 qabo, sidii uu la kulmay waxa weeye, maxaa ku dhahdayey, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Zaayid, iyo masaafadii uu jiray iyo shacabka Soomaaliyeed, waxa weye, maxaa ku dhahday, uu kula kulmay waxa weye Dubay, sida uu qaabka uu la kulmay, taas waxay ku tusinaysaa, yacni waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, ihaanada iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, nacaybka uu u qabo waxa weeye shacabka Soomaaliyeed. Waana waxaynu ognahay xaqiiqatan oo aynu ka dheregsannahay. Waxaan aad iyo aad marka aynu rabnaa inaynu ku baraarugno shacabka Soomaaliyeed, waxay og yihiin baynu rabnaa inaynu u sheegno insha Allah. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, dalkan idinkaa leh, weerar culus baa laydinku yahay. Qorshuhuna waxa weeye wax Soomaali la yidhaahdaa in geeska laydinka tirtiro, in dhulkiina la qaato, in badihiina la qaato, in khayraadkiina ummado kale ay ka faa'iidaysan, ilaa idinku ka faa'iidaysan weyde. Marka waxa ayaan daraa inagoo maanta daafaha caalamka joogna, inagoo maanta waxa weeye muslimiina, inagoo maanta waxa weeye, maxaa ku dhaha, wax Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa cudurdaar aan wax cudurdaar aynu ka helaynaa aanay jirin, in waxa weeye inagoo soo taagan oo waxa weeye tiro iyo tayaba buuxna, in dalkeenii waxa weeye, maxaa ku dhaha, gacanteena ka baxo, oo sidaas waxa weeye, maxaa ku dhahday, ummado kale ay ku qaybsadaan, oo khayraadkeeni sidaa lagu qaato, inaguna sidaan ku baaba'no. Ninka maanta jooga iyo gabadha maasha maanta joogta ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan leeyahay waa inaynu dalkeenna isu taagno, waa inaynu dalkeenna difaacano. Sharafta iyo karaamada dalkeennu iyo dowladnimadeennuba wuxuu ku jiraa gacanta shacabka Soomaaliyeed, maskaxda Soomaaliyeed, muruqeenna iyo maalkeenna buu ku jiraa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna guuleeyo oo inagu guuleeyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, si aynu dalkeenna u badbaadsano cadowga soo duulay ee duulaanka ana wala Ilaahay inaga guuleeyo. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa, qolada hadda dalka qabsatay doorasho xora ma rabaan, doorasho xor ah ma rabaan. Waayo waa kuwii shalay diidanaa, waa kuwii shalay ka dagaalamayay doorashada qof iyo codka ah, waa kuwii ka dagaalamayey waxa weye, maxaa ku dhahda, in maxaa ku dhahda, guddigii doorashooyin, guddigii, maxaa ku dhahda, doorashooyinka qaranka ee Xalimayara ee hogaaminaysay, waa kuwii u diidanaa ee ka hortaaganaa inay, magaranaysa, maxaa ku dhahda, doorashada qabtaan.
Marka waxa weye kuwaas doorasho xora ma qaban doonaan, Soomaaliyey. Sidaa darteed waxa ay tahay inaynu u diyaar garowno oo aynu waxa weye 4ta sano aan layna qaldina aynu shaqayno, insha Allah bidnillahi kariim. 4ta sano waxaynu ku shaqayn doonaa YouTube-ka ayaynu ku shaqayn doonaa, walaalayaal. Marka sii gudbiya, insha Allah, oo gaarsiiya, waxa weye meel walba geeya, insha Allah bidnillahi kariim. Waqti yar oo kooban, insha Allah, hawl yar oo aan hayo kabacdi waan soo gacan banaanaanaynaa, insha Allah. Waxa aynuna qaadi doonaa, insha Allah, halgankii maxaa ku dhahday adkaa ee aynu wadi jira ayaynu wadaynaa ilaa aynu ka dhimanaynana waynu ku wadaynaa, insha Allah. Laa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin. Inagoo halgamayna oo waxa weeye maxaa ku dhaha halgan ku jira ayaynu, insha Allah bidnillahi kariim, Ilaahay aynu magaranaysa maxaa ku dhahday aynu magaranaysa aynu la kulmaynaa. Waxa weeye waa ballan, waayo ajir baa ku jira. Waxa weeye qofkii qof badbaadiya wuxuu la mid yahay isagoo dadka oo dhan badbaadiyey. Markaa dal baynu badbaadinaynaa, dad baynu badbaadinaynaa, diin baynu badbaadinaynaa, Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa. Marka waa inaynu gacmaha isqabsanno, insha Allah bismillahi kariim. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasala Allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.